Aniga nin fool xun ma rabo. Ha soo gelin, codda xataa ma iga yeelayso.
Ciddii xataa ma iga yeelayan kula ciddaad adayba ku hayaanbe.
Ha kaa saarto.
Muqdisho camiran, Muqdisho camir.
Macalinkeena saanu noqday ka sheekeeya.
أنا بسعير أشبرو أنا بسعير.
Sababta cunugan da-da hadda uu jiro oo basxiirnimadiisa la yaabin.
Ninkaan maanta 5 saac oo soo fadhiistay ilaa 8 saacii bar saana u jiifaa.
Ku tashanayo ninka oo noo maqan yahay, intuu noo maqan yahay baasto 3 saacadood ilaa bar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, waa islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayaa walaalkiina Deeqliiso mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sida waad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii yaabkii qosolka ahaa. Waxaa idin leeyahay barnaamijkan haddaa aragtaan like saara, noo share gareeya, YouTube-keena subscribe saar si aan u gaarno ugu yaraan xataa 60,000. Ha wadda waa soconaa. Marka isku day inaad muuqaala noo share gareysaan. Idin kale waxaan igu nahay idinka waxaa iga dhigtay. Marka isku day inaad muuqaalka noo like gareysaan, noo share gareysaan. Bal muuqaalka ugu horeeyay yaab iyo qosol asal daawano.
Ishida milcada u macaanto, milcadana ishaha u macaanto. Muqdisho camiran, Muqdisho camir.
Waxaa ka sheekeeya.
Muqdisho camir.
Macnaha waa ninkan hora hadaa u aragtay nama sheegi karo, laakiin waa nin macalin dugsi ah. Macnaha Muqdisho camiran aa la isku qalajinooya. Ana waxaan dhihi lahaa fanaankii soo qaaday lama iskaga dhaafi kartaa. Fanaankii soo qaaday haddaa iskaga dhaaftid ka hor heesta dugsi waay. Ninkaan aan ujeeda macalin dugsi waay. Hadda ka horna kasoo hadlay, ciddii daawataa daawatay heestan. Fanaan baa soo qaaday, si wacan oo usoo qaaday weliba oo mataqaana qurux oo quruxsan. Waa kana hayse laga dhigay, fiiri, ilaah ugu dhashay Muqdisho camirna ase laga dhigay, ka sheekay.
Muqdisho camiran, Muqdisho camiran, Muqdisho camir, milicsida indhaha u macaanta, ma macaankii naftiyo.
Wallaahi ilmihii macnaha uu u dhigaya dugsiga koley. Muuqaalkan inaad daawanaysiin aan maleyna. Macalinkeena saana noqday, ka sheekeeya sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Dugsi kale inaad raadsatiin waa Muqdisho camirna la isku qalajiyey. Suud isku jooga lasoo qaatay. Macnaha Muqdisho camirna la isku qalajinaya. Muqdisho oo camir see la iska dhigaya. Xitaa aryan oo u dhex qariyay aryan inaa fahantaa rajeynaya, iska fahmi kartaa kuley muku dheeraanaya. Marka wallahi waxaa ku dhihi lahaa saaxib, fanaankii soo qaada hadda heesta iskaga dhaaf lahayd, waxaa waaye saxadan isku qurux badnaan, adina mis dhibi lahayn, isagana ma dhihi lahayn heestaa ninkan ku dhedheliyo maxaa waay macnaha. Marka saaxib waa kaa gudbaynaa, bal muuqaalkeena xiga heesaa ka dambe.
Aniga nin fool xun ma rabo. Ha soo gelin, codda xataa ma iga yeelayso. Nin qurxoon, sankiisa dhuuban yahay, faruurta tan hoose guduudan tahe, indhihiisa blue sky
Oo cidaadi nin foolxumaba kaa yeelayaanbo oo quruxa lagaa rabaa inaad keensatid guriga. Hee, ninkaa dalbatay iyo markii lagu keeno asagiina mataqaanaa inaad dooqiis naqatid waa haddii dooqaaga u noqday ninkaasi. Marka ada lagu keeno ninkaas inaad adin macnaha oo dhaha waa gabadhan waa rabaa.
Indhihiisa blue sky oo yahay, ma fahamtay? Tinta jilaac oo markay dabayl soo marto iska bidayso aa la rabaa, oo cad brown ah, oo carab ahna, kuwa reer oo Xamarweyne ka imaadaan camal.
Leeyahay inta hadda aa sheegay horta marka hore adaa lagaa helo. Markii ada lagaa helo kadib aa ninka kale imaan doonaa. Kule nin gaala dhudhuminaysaa ku jeedaaye cadaan. Marka ada lagaa helo dooqaasi, asigana si lamid ah inuu adag kaa helo waayo. Marka walaashay waxaa ku leeyahay dooqaaga ma xumo, laakiin adina inaad dadaashid waay, dadaala lagaa rabaa ilaan waa dooqata mogti.
بس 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 والله بس والله.
Aniga nin fool xun ma rabo. Ha soo gelin, codda xataa ma iga yeelayso.
Ciddii hataa ma iga yeelayaan kula ciddaad adayba ku hayaanbe, ciddaade socdo kuma hayaan. Marka in haddii qof kale oo ada camal haddaa keensatid waa isqaadan kartid. Ninka hadda aad dalbatay inuu as kaa helana kana walaashay. Marka nagaraan noqo, waa kaa gudbayna, kuguma dheeraanayno. Bal muuqaalka xiga inaad arka doonaa.
Nin iyo naag waa lagu wada siman yahay, yaa sugad waa istiinsan yahay, rag iyo dumar waa la wada istiinsan yahay. Saana bilaabat maalmahan maqaayada.
Haddii cabtooy tahay oo mataqaanaa weliba oo saan oo kale ugu dhacsan tahay ninkan oo kale, cid kaa xishoonaysa malaha. Camera lagula dul istaagaa, sharaf la-aantaada banaankaa la keenaa. Macnaha maxaa keenay? Yani balwadda isticmaalaysid qaabkan. Fiiri ninkan hadda cuntadii baastadii ama cuntada uu cunaayo oo ku kor mataqaanaa oo ku kor maqan yahay. Qoftii meesha gadaysa waxay tahay inta aniga ninkan waa soo qarxina, waa la soo qarxay ugu dambeyntii. Marka dhowr jeer aa idinku digay, ninkan nin weyn waa, nin weyn waa oo wax hataa loo sheegay ma u baahna ninkan. Ka sheekeeye.
Marka balwadan belebeleyga iyo balaayada caweysan, walaalayaalo, joojiya. Dhalinyarada tihiin, waqtigiina wax kale ku bixiya. Okay, balwada ha ku ahaato wax kale, balwada ha ku ahaato mataqaana hata aniga balwadii inaa muuqaal duubo waa saas oo kale. Balwadaadu waa inay ahaataa wax faa'iido leh. Okay, marka wallahi waa ka xumahay gabadhan idina kama xishoonin koley. Ani waxaan dhihi lahaa dadka noocan oo kale yaab laga xishoona lasoo duubo si ay ugu yaraato, ugu yaraan xataa si ay iskaga dhaafaan wallahi.
Maanta 5 saac oo soo fadhiistay ilaa 8 saacii bar saana u jiifaa. Yaa muslin oo kiciyo.
Macnaha gabadha waxay leedahay 3 saacadood iyo bar qiyaastii oo ninkan halkan yaalaa, waa yaalaa la iska dhex. Sababta wax kale maaha, macnaha waa nin dhanoo lagu tashanayo oo cid dhanoo waxa laga yaaba curad inuu u yahay laga yaabaa oo lagu tashanayo. Ninka waa noo maqan yahay, intuu noo maqan yahay baasto 3 saacadood ilaa bar oo ku dugan yahay. Wallahi waa noo maqan yahay, intuu noogu maqan yahay 3 saacadood iyo bar walaa 5 saacadood soo furti ilaa 8 saac bar oo macnaha baastaas oo ku agjiifa. Markaasaa lagu leeyahay aniga qofa iga maqan. Balwad iyo balaaya iyo belibeli intay isticmaalaan iyo wixii la isduraayo, maxaa la waxaasna isticmaalaya, mataqaanaa meelaha ay ku fororayaan. Wallahi waa yaab. War adoo iska sujuudaaday, mataqaanaa iskaga sujuudid masaajidka iskaga jirtid, saacaddan faa'iido badan heli lahayd. Marka wallaahi muuqaalkaani, saaxiib yaal, meel dheer gaarsiiya, sababtoo ah balwaddu wax fiican ma ah, dhan walbay ka xun tahay. Marka saan hadda ninkan dad madiloy wax ma ku sameynaya dad isagii le waqti dhumis, meesha waqti iskaga dhumanaya, xaaladda ku xumaanayso, si kale naqanayso. Marka ani waxaan leeyahay talo waxaan usoo jeedinayaa in dhalinyarta ay iska dhaafaan. Hadday bilaabaan wax la joojin karin ma laha, inaa joojisin isku day. Dad qaarkood waxay iska soo jarayaan ba aniga ma joojin karni, adoo waxaa iska dhaadhicisid waa. Marka Ilaaha naga koreeyey inta weligood aan isticmaalin intaa ka salaamaya kuley.
I'm so sorry. Hakuna kubembeleza. Kuma sasabi kari.
Bal muuqaalkeena xiga ayaan saarka doonaa.
أنا بسعير، أنا بسعير أشبرو، أنا بسعير.
Ka sheekee, Ilaaha nagu dhaashay, adduunyada kale aad sugaysin, layaabka kale maxay tahay macnaha? Ii sheega layaabka aad sugaysin, ii sheega. Sababta cunugan da-da hadda uu jiro oo basxiirnimadiisa la yaaban yahay, madaxiisa mataqaanaa tim la-aanta oo la yaaban yahay, xilligaas diifa lagaa titiraya. Waxaa lagu leeyahay wiraha ha dhicin, cunuga hala qabto, saan waa la dhahay. Haddana waa kana intuu telefoon soo qaato, weli wuxuu kuusii sheegaa inuu la yaaban yahay basxiirnimadiisa. Macnaha ka sheekee, adduunya waay. Marka meeshaan wax kastaa ku arkay, markaa kuleeyahay beelaa umaleysaa. Hadda ka sheeg.
أنا بسعير أشبرو، أنا بسعير.
Hadda waxaa laga yaabaa tunjun oo ku fadhiyo ama geedka lagu saxaroonayay oo aadan arki karinba ciyaalnimadiisa heerkay gaarsiintaa le. Macnaha telefonaa lasoo qabsaday, jaa qof oo ku arkay ama markaa kuleeyahay waalidka waxaa macnaha yani laga arkay ay ilmahana sameynayaan. Ilmaha maxaa sabab waa inay mataqaana wax sameeyaan? Waxay arkaan ay sameynayaan, macnaha way maqlaayaan, way arkayaan, bacdin way sameynayaan. Hadda maanta aniga cunigan kitaab lasoo aqrisada ama wax un alif ama adigi wax un haddii macnaha faa'iido le la bari lahaa, mobile ma soo qabsan lahayn. Qofkii arka hadda mana weyno mana yaraa taagan. Qofkii arko qofkan waxaa leeyahay mana weyno mana yaro, maxaa waa yar yahay, laakiin dara u geysatay telefon.
Waa sax waaye.
Markuu midkan waxaan sameynayo oo telefon soo qabsanayo kuleeyahay ani basciira ahay maanta aan waa isawiraya oo taagan yahay, waa isla yaaban yahay. Macnaha wuxuu isleeyahay saana muu ekaan jirin, xitaa maanta saana u eg tahay. Layaab isla yaaba muuqaal iskaga duubay. Marka bal cunugan kale asigana ila daawado. Waa kaas ilmihii yaraa, waa caruurtii yar yaraa, waa kaas. Dhaqan xumo meesha ugu dambeyso, macnaha dhaqan xumo meesha maxaa la lahaa? Macnaha adigoo jaasaya leedahay maho ficilada oo sameynaya markaa fiirisidna adiguna qof weyn xataa ma sameyn kartid. Dhowr jeer aana ku celceliya ereyadaas, sababtuna wax kale maahane, waa ilmaha isku mid ma aha. Hadda noocan oo kale ah waa nooca oo mataqaanaa jaaska la baray oo wax walba ay fahansan yihiin ayagoo yar, oo dhaqan xumadu macnaha u dhammaystiran tahay, waa complete dhaqan xumadooda heerka ay gaarsiintaa leh. Marka saaxiib yaal, koley muuqaalkan muuqaal aan ku dheeraanay maaha. Aad waa mahadsantihiin saaxiib yaal sida aad mataqaanaa muuqaalkan u daawanaysaan, waqtigiina aad ku bixiso aniga waan iga mahad celinayaa. Muuqaalkana noo laagaraya, noo share gareeya, subscribe saar. Codkeygina waa safe in kale ma sheegi kara xitaa maanta oo kale dhinacaas si kale ah. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono.
They call me halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta, yeah.